Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV oo aanu ku waraysan doona caawa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, garyaqaan Maxamed Cabdi Kadiye oo ah bare sare oo jaamacadda kuliyadda sharciyada ee Soomaaliya wax ka bara, isla mar ahaantaasna ah qareen u dhuun daloola arrimaha shuruucda caalamiga ee markaas caalamku uu ku dhaqmo. Waxaanu wax ka weydiin doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, Axmed Rashiid, askarigii Soomaali Kenyaatiga ahaa ee aad og tihiin inay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo dhan kiiskiisii markuu dib usoo laba kacleeyey, booliiskuna ay sheegeen inay ay eedayn ay dusha ka saareen inuu dilay laba nin barqadii, inuu cirka wax walba isku shareereen. Waxaanu eegi doonaa dariiqa loo maray dacwadiisa, waxa uu bulshada Soomaalida Nairobi ku nool, gaar ahaan Islii, uu qabtay, iyo asagu inuu sharciga gacantiisii ku qaatay oo markaas laba qof uu toogtay, sida dadkii goobjoogayaasha ahay ee saxaafaduba ay sheegeen. Waxaanu eegi doonaa dariiqa loo maray iyo haatan waxa kusoo beegay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrintan waa arrin siyaasadaysan weeyaan oo Soomaalida loo dan leeyahay. Qaar waxay leeyihiin Kenya waa meelaan, waa se iyagu hadalka u dhigeene, sharciba ka jirinin oo musuq uu gabagabeeyey waxaan iyo maxkamadda waxba kama jiraan. Qaarna waxay leeyihiin madaxweyne cusub baa haatan yimid oo laga raysay kii hore, waa se iyagu hadalka u dhigeene. Haddaba si kastaba ha ahaatee, garyaqaanka ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr su'aalood, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal kiiskiisa siduu yahay. Marka hore si diiran iiga soo dhaweeya abukaato garyaqaan Maxamed Cabdi Kadiye. Waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaa qaaligaa la siisay.
Aadaad umahadsan tahay, mudan Cabdulxafiid. Waa ku dhowahay barnaamijka, aadan ugu dhowahay, waana la soconay in yani arrintaas ay ka dhacday Kenya. Ninkaasna maxay ahayd toole adiga muddo ku dhow 6 sano ilaa iyo 5 sano waxaa jirtay in yani dhalinyaro aad macnaha burcad ah oo yani oo loo aqoon jiray super power oo Islii aad uga xoogeystay, oo dadkii ay dib u arkeen in yani maalin cadey iyo habeen intaba ay ahaayeen dad dhib u keenaayo dadkii meesha deganaa. Ayaa waxaa dhacday marka dad dowladdiina ay maare u weysay, ayaa waxaa soo baxay ninkan la yidhaahdo Axmed Rashiid. Kadibna waxaa dhacday in uu yani arrintaas sameeyo. Marka haddaan ka fiirino dhinaca sharciga iyo xaaladda hadda soo korortay, haddii si loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa waa siyaasad. Haddii si loo fiiriyana waxaan dhihi karnaa qofka inuu sharciga gacantiisa ku qaato ayadana waa sharciga ma ogola, xeerarka caalamigana ma ogola. Xeerka Kenya u yaallo, sharciga dastuurkii 2010-kii la meelmariyey iyo xeerka ciqaabta isagana dib u habeenta lagu sameeyey 2012-kii, labadaba way kasoo horjeedaan qofka in uu sharciga gacantiisa ku qaato. Marka haddii loo fiiriyo xagga waxa loo yaqaano amniga guud, waxaa keliya la fiirin karaa markii qof uu askari ah ee booliis ah uu yacni qof uu dili karo, waa in horta sharci ahaan markii loo fiiriyo waxaa jirta erey loo yaqaano superior order ha ka sarreeyo taliyahaas ama qofkaas askariga oo falka samaynayo, inuu jiro amar kaga yimid xagga sare oo uu haysto dikreeto ama amar ah in uu samayn karo ama uu dili karo qof. Markaasna keliya waxaa la samayn karaa oo keli ah markii waddanka ay ka jirto dagaal uu ka jiro oo yacni naftii la dilaayo, la baabi'inayo, oo dagaal oo la iclaamiyo uu jiro. Laakiin markii xaaladda ay tahay xaalad degan oo caadi ah, ma ahan yani askari in uu qof dili karo, xataa hadduu amar sare haysto. Sharciga ma faraayo inuu dili karo qof. Ayadana haddii xagga laga fiirana waa sharci darro. Haddii sidaas loo fiiriyo oo amnigii wax loo fiiriyana ama siyaasad ahaan loo fiiriyana, dadka way u arkaan qofkii dibayay in laga celiyo, laakiin qaabka loogu celinayo qaabkaas ma ahan. Marka haddii aan gudaha usii galayana ama su'aal weydiinayso waa adiga, haddii kale aan gudaha usii galo aan fiiriyo xeerarka caalamiga iyo xeerka Kenya u yaallo.
Waayahay, marka hore xeerka caalamiga haddii aynu fiirino, inuu askari intuu hub qaato barqadii uu laba nin oon hubaysnayn uu rasaas ku furoon, maxkamad lasoo istaajinin oo aan isdifaacinin, xeerka caalamiga marka hore muxuu ka qabaa, abukaato Maxamed?
Aada umahadsan tahay. Xeerarka caalamiga laba xeer oo loo yaqaano xeer heshiisyo caalami ah waaye. Heshiisyadaasna waxaa loo yaqaanaa UDHR ama Universal Declaration of Human Rights. Haddii af Soomaali aan ku sheego ah.
baaqa caalamiga ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mid kale loo yaqaano ICCPR. Labadoodaba waxay kala soo baxeen 1948-dii iyo 1966-dii. Waa baaq caalami ah, oona baaqyadaas caalamigana inta badan dalalka waxay ka samaystaan xeerar ama xeerar xuquuqyada lagu ilaalinayo ay local ahaan oo samaystaan, waana international standard waaye. Marka haddii aan fiirino qodobka koowaad xeerkan baaqa caalamiga xuquuqda aadanaha ayaa wuxuu leeyahay dadkoo dhan waxay yihiin dad xor ah, siman, sharaf leh, xaq u leh in ay yani ay ku noolaadaan sida Ilaahay u abuuray. Taasna waxay ayadana saacidaynayso aayaddii Qur'aanka ahayd, "Walaqad karramnaa bani aadama." Sidoo kale qodobka saddexaad isla maxay toole baaqan caalamiga ayaa wuxuu leeyahay qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado, helo xornimo iyo nabadgelyo. Marka qodobka koowaad iyo qodobka saddexaad iyo qodobka lixaad iyo qodobka sideedaad ee xeerkaas ayaa inta badan waxay aad xoog u saarayaan qofka in aan dhib loo geysan karin, wax qof kasta u ahaadaba. Marka halkaas markay taagan tahay, waxaa dhici karta keliya qofka in dhib loo geysto keliya markii yani sida aayadda Qur'aanka ahayd, yani in qofka hadduu qof dilo la dilo, haddii qof uu dhaa macnaha ana nafsa binafsi, aayaddaas la soo qaataa, laakiin markii ay jirto yani xaaladahaas jirto waa markaan ka fiirino xeerarkaas waaye. Marka haddaan usoo noqono dastuurka Kenya, annagoo fiirinayna xeerkaas caalamiga, dastuurkan Kenya 2010-kii amendmentiga ama aftida loo qaaday, qodobkiisa 50aad ayaa waxa uu sheegayaa qof kasta oo yani lasoo eedeeyo ama dhib geysto xaq wuxuu leeyahay in la keeno maxkamad, maxkamadaas oo ah fair hearing, dadkii dhan wada dhegeysanayo. Qof kastana waa beri ilaa qofkaas maxkamad ay kusoo hesho dembi, loona sheego in dembiga loo uu geystay, af uu yaqaano, kadibna loo sheego dembiyada uu geystay, loo tiriyo count one, count two, count three, yani inta dembi uu geystay. Kadib maxkamadda ay ku hesho dembi qofkaas, marka ayaa la dhihi karaa waa la dili karaa ama waxa uu mutaystay sharciga wuxuu ku qabo ayaa la sameynaya. Marka kaas dastuurka waaye, waa badan yahay, 50 ilaa iyo 52 way ka hadlayaan. Haddii marka aan u imaano kaas xaqa uu qofka leeyahay waa. Haddii marka aan u imaano xeerka booliiska Kenya, ayagana xeer ay leeyihiin, xeerka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in qofka booliiska ah keliya waxa uu leeyahay, maxaa loo yaqaanaa, awooddiisa in uu u isticmaalo sida saxda ah ee sharciga uu farayo. Laakiin haddii uu macnaha awooddiisa ama waxa isaga loo igmaday, sababto ah ninka booliiska shaqadiisa waxay tahay inuu ilaaliyo amniga dadka iyo dalka uu markaas uu joogo. Marka xeerka booliiska saasuu faraya. Haddii marka aan kusoo noqonno haddana isla xeerka ciqaabta, kii haddaan ka hadalno dastuurkii iyo xeerka booliiska waayo. Haddaan kusoo noqonno xeerka ciqaabta ee Kenya ay leedahay ee asagana la amend gareeyey ama review lagu sameeyey 2012-kii, qodobo, laba qodob aan kasoo qaadan ama saddex qodob aan kasoo qaadanaynaa: qodobka 31 iyo qodobka 21 iyo qodobka 24, oo macnaheedu yahay habraaca uu booliiska marayo markii ay dhacdo arrinta noocaas ah. Habraaca waxa uu leeyahay qofka booliiska, ninka booliiska ama taliyaha, markii uu rabo qof inuu soo xiro ama uu taxaabo ama qof dhib geystay loo soo wariyo ama indhihiisa uu ku arkay, wuxuu haystaa awood, awooddaasoo ah in uu xiri karo waaran la'aan. Laakiin shuruudaa jiro. Shuruudaha maxay yihiin? Qofka booliiska ah ee xiraayo ama qofkaas yani loo soo sheegay inuu dhib geystay xiraayo waa in uusan ku xadgudbin xuquuqda qofkaas uu leeyahay. Wuxuu ku xadgudbi karaa keliya markii uu ninkaas eedeysanaha ama tuugada hadda la sheegayo ay isku dayaan in ay ka baxsadaan ama ay diidaan booliiska inuu xiro ama uu qabto ama katiinada ay iska furaan, ayaa waxaa dhici karta ninka booliiska awood loo siiyey inuu isticmaalo awood macquul ah. Sharciga xataa wuxuu leeyahay awood macquul ah. Awood aan macquul ahayn ma samayn karo, oo yani xoog aan macquul ahayn ma samayn karo. Tusaale ahaan, hadduu isku dayo ninka askariga inuu ka baxsado ninka tuuga ah.
Wuu dhaawici karaa keliya si uu u soo wado, uu u keeno xaruntii loogu talagalay ee yani lagu wareysan lahaa. Haddii marka aan fiirino awoodda inuu ninka Axmed Rashiid, sharciga saas uu leeyahay, waa sharcigooda ee Kenya ayaga ay leeyihiin. Xeerka caalamigana qofku xuquuq uu siiyey, qofna yani sharciga ma ogola qofna in uu sharciga gacantiisa ku qaato. Marka haddii aan fiirino sida ku dhaca ay ka dhacday Axmed Rashiid ee hadda maxay ahayd caalamka qabsaday ama Soomaalida Kenya aad ugu hadlayaan, waxaan dhihi karnaa waa ku xadgudub sharci. Haddii laga fiiro laakiin dhinaca siyaasadda, waxaa dhici karta madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha hadda imaaday William Ruto.
Abukato, ii dulqaada, arrintaas waa imaanaya. Markaad eegtid wiilashan Axmed Rashiid nug jiray, dadkii goobjoog ah ay sheegeen, markaad eegtid dilkaanu siduu u dhacay, ayagu hub ma aysan wadanin, isma difaacaynin, asaga weerar kuma ahayno, hub ma aysan wadanin, sida inta aanu la socono, wararka la socono, in uu markaas toogto oo sidaa u toogto, sharcigu muxuu ka qabaa?
Sharciga wuxuu ka qabaa waa unlawful ama waa sharci darro waxa uu ku dhaqmay taliyahaas Axmed Rashiid, taasoo macnaheedu tahay in yani waxay u ekaanaysaa in sharciga uu gacanta ku qaatay, oo macnaheedu yahay in yani uu yidhaahday sharciga anaa gacanta ku wato. Taasoo tusaalaan kastaad xeerarka caalamiga qodob waxaa jiro oo dhahayo, yani waxaa jiro qodob dhahayo, yani kasoo qaad tusaale ahaan qodobka sideedaad xeerka baaqa caalamiga ee xuquuqaha aadanaha ayaa wuxuu leeyahay sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta, sharcigaas waxa uu faraayo keliya ayaa lagu dhaqmayaa. Macnaheeda waxa waaye qofna sharciga kama sarreeyo. Marka Axmed Rashiid haddaan fiirino xeerka caalamiga, wuxuu jebiyey xeerarka caalamiga uu jebiyey. Sidoo kale dastuurka Kenya ayuu jebiyey oo ahaa wax loo yaqaano supremacy of the law, sharciga inuu sarreeyo. It means waxa waaye yani qofna sharciga asaga suu raba ma ka yeelan karo oo ma dhihi karo anoo xaalad xalinayo ayaan dhib geysanaya. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa maxkamadna ma aqaano, sharcina ma aqaano, waxaan fiirinaya keliya ha lagaa sheego iyo yani in yani ciqaabkuusan mutaysanaynin ayuu markaa uu u arkaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa xadgudub sharci hadday noqoto xeerarka caalamiga iyo waddanka ay joogaan ee Kenya.
Waayahay, haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar aanu ku wareysanayno Abukato Maxamed Cabdi Kadiye oo abukaato Soomaaliyeed ah, shuruucda caalamiga aada la socda, takhasuskiisuna uu yahay sharciyada caalamiga iyo weliba inuu Jaamacad Muqdisho ku taala oo macallin ka yahay haatan kuliyadda sharciyada. Waxaan doonaynaa daawadayaashiina meel kastoo dunida ka joogtaan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan. Waxaa xusid mudan dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijkan ula hadlay in ay ka gaabsadeen in ay fikirkooda iyo ra'yigooda ka dhiibtaan oo goobjoog ahaa maalintaas wixii dhacay. Qaar fara badanna ay leeyihiin Axmed waxa uu ka qabtay Islii waxay ahayd wax loo baahnaa, dad la kari waayey oo ummaddii nafta u keenay oo naga qabtay. Laakiin su-aashu waxay tahay in uu asagu gacantiisa wax ku dilo xaq miyuu u leeyahay mise uma lahan? Haatan su-aasha u dambaysan jeclaa inaan garyaqaanka weydiiya anoo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya waxay tahay, garyaqaane, waxaad taabatay arrinta siyaasadda oo raba inaad dhamaystiratid, laakiin su-aasha raba inaan ku weydiiya waxay tahay maxaa maxkamadan kasoo bixi kara abaad isleedahay markaad eegtid muuqaalada la hayo, markaad eegtid dadkii dhibaatadu ay soo gaartay u dhintay, gacantiisa ku dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadooda dacwadii oogaya, hay-adaha caalamiga oo gadaal ka riixaya, iyo Kenya isbeddel siyaasadeedba oo ka curtay intaba, maxaa kasoo bixi kara isleedahay?
Waxaa kasoo bixi karo horta maxkamadda wax kasoo bixi karo yani saadaal hadda lagama sii bixin karo, laakiin sharciga ayaan ka fiirinaynaa. Maxkamadda go'aanka qaadan doonto waxay qaadan kartaa go'aanka ayada u aragto inuu go'aan sax yahay. Lagama hor dhaco maxkamadaha go'aanka ay qaadanayaan, laakiin haddaan ka fiirino dhinaca sharciga, tusaale ahaan markaan fiirino hadda journaalkan ee Kenya caanka ka ah ee loo yaqaano Nation ayaa waxa uu qoray qoraalkiisii 2025-tii, maxay maanta waaye 25-ta bisha 11aad 2022, ayaa wuxuu qoray wax loo yaqaano "Kenya's most controversial police officer Axmed Rashiid", oo macnaheedu yahay.
booliiskii muranka badan dhaliyey. Marka automatically marka waxaa ku muuqanayso in siyaasad ahaan ay iska bedeshay. Markii horeeto wuxuu ahaa booliis yani sharci ku taagan, laakiin hadda waxay kusoo qoreen controversial police officer, yani booliis arrintiisa ay muran badan dhalisay. Marka halkaas markaan ka fiirino, waxaa caddaanayso jihada meeshay u socoto. Haddii marka aan ka fiirino sharciga iyo waxa uu ka qabo iyo dadka Soomaalida, qofkii markaas u arko in dhibkii laga oo ninkan ka qabtay oo lagu hayay iyo dadka u arko in ilmahoodii la dilaba, waxaan ka fiirin karnaa tusaale ahaan markaan fiirino maxkamadda, laazim waxay noqonaysaa hor dacwo in lagu soo oogo, dacwadda lagu soo oogo, kadibna loo sameeyo hearing, dhegeysi loo sameeyo. Dhegeysigaas marka xeerlaalinta ama hadda Kenya waxay u yaqaanaan public prosecutor, dacwo oogaha, ninkan laazim wuxuu qabsan doonaa isna qareen uu qabsan doonaa. Marka cadeymaha lasoo hordhigi doono oo ah in qofkan uu dhib geystay, cadeymihii iyo maxaa toole iyo qofkuu dilay iyo qoriguu qofku ku dilay iyo maxaa la dhahayay iyo adig markhaati, cadeymo iyo hadday noqoto medical waxa loo yaqaano evidenceska iyo waxa loo yaqaano primary evidence iyo secondary evidence, waxay noqotaba cadeymihii lasoo bandhigi doonaa maxkamadda ay ku go'aan qaadan doontaa. Mana umalaynayo inuu heli doono haddii ay ku caddaato difaac ah in yani dembi la'aan uu noqdo, walow qareenada ay isku dayi karaan in dembiga ay ka yareeyaan, laakiin hadday ku caddaato, because qofkii qof dilaa una dilaa si aan sharci ahayn, sharciga ma ogola, sababtoo ah wuxuu ka hor imaanayaa supremacy of the law, sharciga inuu sarreeyo ka hor imaanaya, oo macnaheedu yahay sharciga inuu gacanta ku qaatay. Haddii marka aan taas aan usoo qaadano tusaale ahaan case ka dhacay 1999-kii waddankaas Canada ee loo yaqaano Fitna case, Fitna case waxaa loo yaqaanaa Finta case. Casekaas wuxuu la mid yahay caseka hadda Axmed Rashiid uu lagu soo eedeynayo ama qaabku wax uu sameeyey. Casekan wuxuu ahaa, waxaa lagu soo eedeeyey qofkan asna police uu ahaa, waxaa lagu soo eedeeyey in uu yacni si aan sharci ahayn ugu shaqaynayay dowladda, uu amarna ka qaadanayay wax loo yaqaano dadka ka sarreeya isaga. Taas darteed marka wuxuu u sameeyey mas-uuliyaddii uu u lahaa in uu ilaaliyo dadka ayuu wuxuu ku sameeyey handadaad. Ugu dambaystina dad buu dilay, isagoo markaa yani dhahayo awood share ayaa isoo dirtay markii oo yani maxkamadda la keenay. Marka ugu dambaystii maxkamaddii dacwaddii sidii u socotay, markii la ogaaday in qofkan awood ka sarreysay amar ay soo siisay, maxkamadda waxay dhahday haddii awood ka sarreyso lagu soo siiyo, macnaheeda ma ahan in aad disho, ugu yaraanna waxay ahayd in aad ula dhaqanto sida sharciga ah, sababtoo ah ninka kusoo diraayo sharcigaa ka sarreeyo. Marka ninka marka maadaama uu dad dilay uuna caddeeyey in yani dad kale ay soo direen oo asaga taliyayaashiisa ay soo direen, amar soo siiyeen, dembigii ayaa laga yareeyey, laakiin dembi la'aan muusan noqon.
Si fiican baan u gartay, garyaqaane, 100% oo kugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga adoo xilli dambe ay ku tahay. Kaas wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Cabdi Kadiye oo barasara ah kuliyadda sharciyada ee Jaamacadda Muqdisho ka dhiga sharciga. Aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa. Barnaamijyo kale inoogala qayb qaatay ayaan rajeynaa. Daawadeel, idinkuna ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Kiiskan ma kiis siyaasadaysanba, ma kiis Soomaalida lagu bartilmaameedsanayaa, se waa kiis nin dembi galay oo laba nin oon hubaysnayn dhabarka ka toogtay ee markaas lagu soo eegayo oo sharcigii iyo cadaaladii baa la marsiinaya? Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, waad mahadsantihiin, nabadgelyo.